Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Halkan waxaynu kula wadaagi doonaa xoogihii u dambeeyey ee shirkii qarsoodiga ahaa ee dhex maray Saciid Cabdulaahi Deni iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale shirkankii ka horreeyey oo iyagana dhex maray saddexda guddoomiye ee golaha baarlaamanka iyo madaxweynaha, xoogihii halkaasi ka soo baxay ayaa halkan idinkula wadaagi doona. Aadan Yabaal ciidanka dowladda gacanta ayay ku dhigeen oo gudaha ay u galeen. Haddaba maxaa ka socda gudaha Aadan Yabaal oo ciidanka dowladda halkaasi ay kala kulmeen? Barnaamijkan ayaan ku faaqidi doonaa dhammaan qodobadaasi oo ah qodobo xasaasi ah, isla markaana in muddo ah aan si qoto dheer aan u baarinay. Barnaamijkan waxaa ugu wehelin doono saaxiibkay Farogod oo arrimahana si weyn u falanqeeyo. Farogod, marka hore soo dhowow. Haddii aan ku bilowno, madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo madaxweynaha Puntland waxaa dhex maray wadahadal dheer oo muddo dheer qaatay. Haddaba qodobadii halkaasi ka soo baxay hal iyo labo.
Waad mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba warbaahinta Bidhaan Media ayaan u mahad celinaynaa iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed meel walba oo ay dunida kaga sugan yihiin. Waxaa jiray kulan saddexdii bare ugu dambeysayba la saadaalinayay inuu dhex maro Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo in dhowaalaba la doonaya. Marka kulankani waa uu waxa weeyaan wuxuu baajiyey kulan hadda ka hor la rabay inuu ka dhaco magaalada Boosaaso oo la rabay xero ciidan oo ciidamada la rabay ciidamo ay Imaaraadku tababarayeen oo Boosaaso la rabay in laga furo ayaa la rabay inay isugu yimaadaan labada madaxweyne. Arrintii marka dib ayay arrintii u dhacday, kadibna waxay qasab noqotay in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu yimaado magaalada Muqdisho. Waxaa mudnaanta siinaynaa qodobada ka soo baxay iyo waxyaabaha laisku gafsan yahay. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba iyo siyaasiyiinta iyo dadka shacabka way ka warhayaan in Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waagii hore isku tiim ay ahaayeen, laakiin kala hadaf ay ahaayeen. Isku tiimkaana ay ahaayeen sidii xukunka looga tuuri lahaa dowladdii hore ee madaxweyne Xasan, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayay. Kadibna intaa dadku way la socdaan inuu Saciid Cabdulaahi Deni uu doonayay ra-iisul wasaare in loo magacaabo, ra-iisul wasaarena uusan Saciid Cabdulaahi uusan helin, Deni inuusan helin ra-iisul wasaare. Kadibna wuxuu codsaday in, ma garanaysaa, canshuurta kasoo baxaysa qaadka in wax laga siiyo, tiina waa uu ku guuldaraystay. Qodobo noocaas fara badan ayaa jiri jiray in, ma garanaysa, kolba uu codsanaya Saciid Cabdulaahi Deni, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ku adkeeyey. Marka waxaan rabnaa kulankii ka dhacay Villa Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdulaahi Deni dhex maray. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu watay dhowr qodob ayuu watay, ilaa iyo shan qodob ilaa iyo lix qodob baa lagu sheegayaa, laakiin saddexda qodob ee ugu muhiimsan ayaan kasoo qaadanaynaa. Qodobada waxaa ka mid ahaa, waxaa jiray in la magacaabayo saraakiil sarsare oo la doonayo inay ciidamada lugta iyo kuwa kaleba ay hogaamiyaan, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maadaama hawsha ay tahay hawl qaybsi ama la qaybsanaya dee, maxaan ku dhahay, saraakiisha iyo dhan walbaba in laga magacaabayo dowlad deegaanka Puntland. Haddaba saraakiishii la rabay in la magacaabo, Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku yidhi: saraakiishaas amniga ee la magacaabayo waxaan doonayaa kuwa in aniga laygala tashado oo aan kuwan anigu wato in la magacaabo ayaan doonayaa. Lama garanayo sababta saraakiil amni oo dowladda federaalka Soomaaliya la magacaabayo sababtuu asaga lagala tashanaya, taas dadku way garan waayeen. Waxaa kaloo uu wataa qodob ah in canshuurta lacagta fara badan ee canshuurta kasoo xaroota qaadka ka imanaya dalka Kenya, mirooga la yidhaahdo, in laga siiyo, maxaan ku dhahay, canshuurta Puntland, weliba asaga gaar ahaan madaxtooyada in, ma garanaysaa, 25% ama 15% ugu yaraan in laga siiyo ayuu rabay qorshaha uu soo bandhigay. Waxaa kaloo uu soo bandhigay in faragelinta laga daayo maamulka Koonfur Galbeed uu hogaaminayo Cabdicasiis Lafta Gareen. Saddexdaa qodob ayaa ugu muhiimsanayd, laakiin qodobadu way badnaayeen oo ilaa shan qodob ayuu Saciid Cabdulaahi Deni soo bandhigay. Ninka lagu magacaabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qodobadii uu soo bandhigay dhammaan waa uu diiday, si cad ayuu u diiday. Wuxuu ku yidhi: ma run baad rabtaa, Saciid Cabdullaahi Deni, muse inaan kumaweeliya aad rabtaa? Run baan rabaa, buu yidhi. Wuxuu ku yidhi: qodobada aad sheegayso hal midna kaama aqbalayno. Amniga saraakiisha Puntland kasoo jeeday la magacaabayo ma doonayno inaan kaala tashanno. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, Canshuurta ka soo xaroota iyo dhaqaalaha ka yimaada ee mirooga qaadka la yidhahda dalka Kenya ka yimaada, ayadana waxba lagama siinayo. Faragelinta annagu waxaan nahay dowladda federaalka nahay, haddaan faragelinayno iyo haddaana faragelinayninba Annagay noo taalla arrintaan, adig kuma taalle oo damiin kama tihi, laba maamul goboleed baa tihiine.
Annagay noo taalla.
Waxa weeyaan Lafta Gareen iyo maamulka Koonfur Galbeed ayadana faraha kala bax adigu. Waxaa xogta naga soo gaaraysa Villa Soomaaliya ayadoo isku farataagtaag labadoodu ay xaaladdu ka xun tahay oo ayna magaranaysaa rag isu sogootiyo saaxiibo aan ahayn, ayuu Saciid Cabdullaahi Deni isagoo cadhaysan wuxuu kaga soo baxay Ayuu ka tegey.
Ayuu ka tegey. Aada weyn.
Waxaa xusid mudan marka uu rabaa inaan intaa ku daro, Saciid Cabdullaahi Deni waa nin xagga dagaalka markuu dowladda federaalka uu la dagaalamaya aada ugu xun weeye. Si ma garanaysa wuxuu la dagaalamaa aad dadku ay u dhaliilaan.
Isma kala reebo.
Isma kala reebo. Marka durba wuxuu markuu kasoo tegahayay madaxtooyada Puntland ee Garowe, markuu kasoo ambabaxayay ayuu wuxuu la hadlay guud ahaanba, wuxuu shiriyey wasiiradii iyo laamaha amniga. Wuxuu yidhi: "Xamar baan aadayaa, Xamar qodobaan la tegahayaa hadduu Rabbi idmo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii qodobada inoo ansixiyaan oo ansixiyaanna xidhiidh la sameeya, haddii kalena wax xidhiidha oo aada la samayn kartaan dowladda federaalka ee Soomaaliya guud ahaanba ma jirto." Waxaana xusid mudan dhowaan inuu Madaxweyne Xasan madaxweynaha Puntland inuu ku dhawaaqay inuu cilaaqaadka u jaray guud ahaanba dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Deni.
Haddaba xoguhu way isa soo tartarahayaan.
Aada weyn, aada weyn, waad mahadsan tahay. Kulankan waxaa jiray kulan kale oo ka horreeyey, kaasi oo dhex maray guddoomiyaasha joogtada ah ee aqalka baarlamaanka, waa aqalka shacabka, iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya. Kulankaasi dadku inta badan aada isku weydiinayeen, waa saxaafaddu waa laga qariyey, maxay ka hadleen xogaha aan helino?
Bidhana, waxaa jirta in xogaha laga qariyey guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, laakiin anagu maadaama u dhuunduleelo Villa Soomaaliya iyo siyaasiyiin fara badan oo dee galaangal ku leh aan saaxiibo la nahay, inta badan xogta waan helaa. Waxaa kulmay saddexda guddoomiye ee joogtada, waa golaha shacabka ayaan ka hadlaya, waa Aadan Madoobe, Sacdiye iyo ku-xigeenka labaad. Saddexda iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulmay. Waa shir albaabadu xiran yihiin ayuu ahaa. Shirkaasi waxaa lagu qorsheeyey in oo Madaxweyne Xasan Sheekh baa weliba shirkaa qabtay oo soo bandhigayay in ma garanaysaaye aan la qabanin wax mooshinna oo golaha shacabka ka imaanaya duuduubba inaan la qabanin. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Aadan Madoobe wuxuu ku yidhi: "Haddii Sacdiya oo la doonayo in mooshin laga keeno, haddii laga keeno, adigana waad ku xigtaa. Adiga haddii lagaa keenana ood adigu meesha dhaaftana, waxaa ku xiga ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre ayaa ku xigo, isagana mooshin laga keeni. Waxaa ku xigi doona anigaa marka ugu dambeysa mooshin laga keeni doonaa." Marka waxa weeyaan wuxuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud afartii dibi ama saddexdii dibi ee midna cadda midna guduudnaa iyo midkii madoobaa ee libaaxu kolba mid cunay Inay yihiin ayaga.
inay yihiin iyaga.
Marka wuxuu ku yidhi: "Ama aan isqabsano ama maalinba mid baa la cuni." Wuxuu kaloo sheegay, oo arrintaasina waa dhab, in shir ka dhacay magaalada Addis Ababa oo la sheegay sirdoonka Etoobiya inay ka qayb galeen. Shirkaasi wuxuu ku saabsanaa nabad iyo nolol oo uga qayb galahayay ninka lagu magacaabo Kulane iyo Cabdicasiis Lafta Gareen iyo maxaan ku dhaha Saciid Cabdulaahi Deni, oo halkaasi lagu heshiisiiyey qoladii nabad iyo nolol iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Marka halkaasi way isku afgarteen. Saciid Cabdulaahi Denina qoladan hadda magaalada Muqdisho Villa Soomaaliya waxay ka dhadhaminaysaa in Saciid Cabdulaahi Deni uu u xoobsiibtay dhanka nabad iyo nolol oo hadda dagaal xoogan dhanka inuu kaga soo wajahan yahay. Marka qolada baarlamaanka ee golaha shacabkana waxaa la sheegay inay ka cabanayaan oo lacag 1,100 oo dollara oo waxyaabihii facility-ga ay ku dhamaysan jireen in laga jaray. Marka golaha shacabka wuxuu ku yiri: "Ama ha qeliyin ama yeena qayline, wax mooshina Dhagaha ka furaysa, wax mooshin ood ka qaban kartaan ma ay jirto."
dhagaha fureysta.
Waxaa xusid mudan in golaha shacabka, oo taas makhraati dee ay tahayba, in golaha shacabka daraad ay ka dhawaaqayeen in hadday damcaan inay wuxuun ka dhamaystaan, wuxuu doonaba ahaadee, inay hadday wax damcaan inay ka dhamaystaan guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe, inaysan loo ogolayn inay u tagaan habeen iyo maalin toona, oo aysan muddo asbuuca iyo weliba 2 asbuuc toona ayna arki karin guddoomiyaha baarlamaanka, waa Aadan Madoobe, oo aan looba ogolayn shar iyo khayr toona, wax allaal waxay ka doonayaan inaan loo ogolayn inay la kulmaan. Marka dhan marka la yidhaahdo, aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa, Bidhanow, in golaha shacabka ay ku dhacdo arrintaasi, sababtoo ah ninkii lagu magacaabi jiray ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya
Cali Maxamed Geedi.
Cali Maxamed Geedi ayaa xilligii Baarlamaanku ay ololaha ku hayeen dowladdii hore ayuu wuxuu ku yidhi waxaa jirtay odhaah ee caan baxday oo ah war Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ha dooranina, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Dam Jadiid ha dooranina, ka fogaada.
Qubuurtiina aas yay u ololeynayaan.
Waayo waxay u ololeynayaan in laydan laayo, inayna xor noqonin. Maanta wuxuu yidhi nin walba baabuur buu ku socdaa, lacag fara badan baad qaadataan, dowladnimaa ifaysa, ka joogu ku yidhi baarlamaanka. Way diideen arrintii. Marka inay maanta baarlamaanku ay dhadhamiyaan waa arrin ay soo dhaweynayaan guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu weliba Geedi waagaa raaciyey, wuxuu yidhi aniga xilligaygii waxaa la dilay buu yidhi baarlamaanka
Ilaa lix xubnood.
Ilaa iyo lix xubnood baa la dilay. Xilligii Shariifka asagana waxaa la dilay laba xubnood baa la dilay.
Maya, xilliga Shariif ilaa dhowr iyo toban bay ahayn.
Xilligii Shariifka iyadana dhowr iyo toban xildhibaan baa la dilay. Waxaa kaloo la dilay xilligii, maxaan ku dhahay, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu joogay.
Xilliga Xasan
Xilligii Xasan baa ka horreysay oo iyadana waxaa la dilay Ilaa iyo 30 xildhibaan baa la dilay.
ilaa soddomey.
Waa teramkii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka xukumahayay. Xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona laba xildhibaan baa la dilay.
Si fiican.
Haddana maanta intiina kale ee baaqiga ayaa la dili buuri.
Si fiican.
Intiina kale baaqiga ah ayaa la dili. Marka hadda xildhibaanada maadaama waxaa ku dhacay, yacni tallaabadii koowaad way ku dhacday oo ah inayna la kulmi karin guddoomiyaha baarlamaanka ay soo doorteen, in amnigoodii khalkhal la geliyo, in lacagihii gunnada laga jarto, in ayagoo laftooda afka ka qiranayeen in xubno baarlamaankii ka tirsan oo lasoo dagaalamay Al-Shabaab oo Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud iyo gobolka Hiiraan ka soo dagaalamay oo baarlamaana in laga reebay ilaaladii, oo weliba saraakiishii ugu badnayd hadda maalmaha laga qabanayay madaxtooyada Al-Shabaabka ahaa ay cillo u yihiin oo banaanka cillada lagu dili karo ayay sheegeen.
in amnigooda khalkhal la geliyo, Laga
Marka xubnaha baarlamaanka ee maalin cad doortay, maxaan ku dhahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida u galo oo weliba albaabada laga furaysto, haddana dil loogu daro golaha shacabka, shacabku aad iyo aad bay usoo dhaweynayaan. Marka Soomaalidu waxa weeyaan barwaaqada iyo nolosha markay ku jiraan ma gartaan, Markay dowladnimada iyo wanaagga ku jiraan ma gartaan.
Ma dareemaan.
Isbedel, isbedel, maxaad isbedeli? Waad aragtaa dalka meesha u socdo iyo meeshii laga socdo waa la arkay, meeshii laga keenay waa la arkay. Arrintaasina waa taas wey.
Aada weyn waad mahadsan tahay. Haddii aynu tahay dhankaasi Aadan Yabaal, iyadana maxaa ka socdo oo aynan ogeyn Aadan Yabaal?
Aadan Yabaal guud ahaanba waxaa la wareegay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, laakiin dadka shacabka ee Soomaaliyeed waa laga qarinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed saraakiishooda inay yihiin baan u malaynayaa, waayo ciidamadu waa gaas dhogolayaal baa le. Dadka ciidankee la dhaha galada waa dad iska gaas dhogolayaal, iyagu waxba ma oga, eed male. Laakiin saraakiisha hogaaminaysa waxaa la tilmaamayaa inay lacaga miyay ka qaateen kooxda Al-Shabaab, ma xidhiir kalaa ka dhexeeya, ma tuu kale oo diimeed baa yaa ka dhexeeya, lama garanayo. Laakiin waxaa la sheegay saraakiisha hogaaminaysa maxaan ku dhahaa ciidamadaasi iyo kooxda Al-Shabaab inay si dadban u wada hadleen, waayo muddo 5 maalmood ayay Aadan Yabaal dul fadhiyeen. Aadan Yabaal markay dul fadhiisteen kooxda Al-Shabaab, waxaa la sheegay maxaabiis fara badan inay halkaa ku xidhnaayeen, dad fara badan inay halkaa ka qafaasheen, caruurihii iyo wax laale waxay wateen hanti inay ka urursadeen oo intay ka baxahayeen oo idin la sugay.
Janis baa la siiyey.
Janis baa la siiyey. Arrintaasi markii ciidamadii halkaa ku sugnaa Aadan Yabaal duleedkeeda la weydiiyeen, waxay dhaheen waxaa naga maqan ciidamadii miina baadhista ayaa naga maqan, ayagoon anagoo nala socno ciidamada miina baadhistana waxa weeyaan tallaabo ma qaadi karo. Waxaa isweydiin mudan ciidamada baadhistu xataa hadday ka imanayaan magaalada Muqdisho waxay ku iman karaan helicopter bay ku iman karaan, waxay ku iman karaan waa dad yar, waxay ku iman karaan saacada gudahood. Laakiin muddo 5 maalmooda oo inta ay ka bixiyeen inay sugaan ah waa Suurtagal ma aha.
Suurtagal ma ahayn.
Talabaad, waxaan xogta ku helay in ciidamada miina baadhista ay la socdeenba oo qoladana ay sugayeen intay kooxda Al-Shabaab ay ka banaynayaan magaalada Aadan Yabaal oo ahayd istaraatiiji u ahayd kooxda Al-Shabaab. Isku soo duuduub, kooxda Al-Shabaab hadda way ka boqooleen magaalada Aadan Yabaal, meel aan ka fogeyno 20 kilomitir ayay isku urursanayaan. Maalintii shalay waxaa ka dhacay dagaal xoogan baa meeshaa ka dhacay, inkastoo ciidamada cirka ee dalka Soomaaliya ay duqeymo xoogan u geysteen oo aada loo duqeeyey. Haddana waxaa jirta inay haatan usisii boqolahayaan dhanka iyo Ceelbuur oo la doonaya laftigeeda intii looga daba tago in laga shabiyo, maadaama ay Galgaduud kaga soo hadheen kooxda Al-Shabaab oo aan badnayn.
Aada weyn waad mahadsan tahay daawadayaal. Xogo kale oo muhiima ayaa inoo soo socda muuqaalka sheergare asxaabtiina la wadaaga. Intaas ayaan kusoo keena barnaamijkan. Waxaan fili in aad xogahaasi qarsoon aada la wadaagi doonto Asxaabtaada kale aan ka warheynin waxa ka socda gudaha dalka Soomaaliya.